Qolalka dadka laga caawiya taga. Aniga dadka waa ay dhibaan i caawi hadday dhahaan, caloosha ay xanuunta. I don't know, waa calool jilicsanaa looga. Laa rabbi raxmaano, waa nabca qof hadduu dhahay caawi aan caawin karin. Abo qolalkaas, qolalkaa tag dadka laga caawiyo. Waa nabca walaa qof inuu dhahay caawi aan caawin karin. Yab, suga marka rootiga markaa soo dhamaystaa in la hadlayaa. Suga, waxay ka dhamaystee. Markaa dhamaystaa in la hadlayaa. Shaqadoon ma tahay? Dadkaa dhicin, shaqadoonkaaga wase. Ka waran, wuxuu soo qorayaa shaqadoon ma tahay. Wuxuu rabaa qofuu luuqa u galo beenbeen ku follow gareeyu rabaa moogta. Shaqadoon ma tahay? Follow soo dhi, luuqa ii soo gal. Waxaas dadka reer baadiyaha lagu sheekeeyaa waryaha. Wasaq bila edeb. Ka waran, wuxuu rabaa qof follow inta dhahaa luuqa u gala uu been u sheeg sheego. Kii wuu igu xanaaqi doonaa. Meeshiisi dhan baa ka wasakheeyay. Manka deeqay maalin iyo layl yaa ku milicsada. Cali Jibraahil maxaa ka aaminsanta? Cali Jibraahil ma qabiil baa marka? Ilaahay baan abuurtay. Adoo iska aamusaa lagu qaatay. Saxaan baa iga sugaysa. Ka xaxaabi. Saxaan iyo war fiican baa iga sugaysa miyaa? Saxaan iyo war fiican baa iga sugaysaa, sax? Ka xaxaabi, aday hoos dhigay dee marka. Ma qabiil baa? Alla Saleebaan ma jid waa ka waran. Jid waa la dheerayaal. Marka lagu leeyahay istakfirullah, laakiinse adoo daaweyne haye inaa saa daaweyne ku caydaa rabtay marka reerkaaga hoos dhiga soo maaha. Ilaahay baana labtay. Cali Jibraahiil qabiil ma aha, iska bedel walaa. Salma Jaamac sheego jid waa laandheerayaal. Cali Saleemaan, Cali Jibraahiil, Daaweyne, Wadalmoge, Ammaanle, Wabeeneeye, aa iswasno, aan kala kacno. Waxaas qabiil ma aha, qabiil la-aan baa dhaanta. Idinku qabiiladaa kala sheegtaa idin dhaanta. Waxa ma qabiil baa ah? War waxaa iska dhaafa. Haddii kale sida dadku u laandheereeya, u laandheereeya. Waxaas hadda qabiil ahaan wadataan. Anuu qabiil waxaa u aqaanaa Qofka ma adoo daaweyne ah baa beeneeye isaya dafiire. Waxaasoo dhan qabiil ahaan baad wadataan. Hadda qofkaas dembiga asagaa iskale, asagaa dadkaas ii gashay afka, ma fahanteen? Hadda dadkaas adaa ii gashay. Maxaa qabiil ma aha, iska bedela di kale dadka ka dhex muuqda. Qabiil horta maba fiicnaba. Qabiil waxa la dhaho maba fiicnaba sideeda bataatanba. Qabiil wax la dhaho wax fiican ma aha. Qabiilka masaajid Ilaahay intaa tagtay lagu dhahayo yaa tahay, xasbi Allah wa nicma alwakiil. In my life, in my life xitaa tan waa ii dhimanayd. Masaajid Ilaahay oo Baytullah intaa tagtay aan ku caawiye yaa taha laga dhahayo. Horta qabiil wax fiican maba ahanba sideeda bataatanba. Wuxuu ku siinayaaba iska yarba, caafimaad kuma siin karo, cudur kuguma ridi karo, baahi kaama bixin karo. Waxaan ku idhaahda wuxuu kuu samayn kara maleh. Adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo meeshaa kasoo baxdid. Wixii kasoo hara waa maalaan yacni. Wixii intaa kasoo hara waa maalaayacni. Anaa laandheero ah, anaa wahalkii ah, anaa dhudhudhudhudho, anaa cirka soo dumiya, anaa saas ah, waa been. Huf, xabad kama jirto. Really, qabiilka marka keli ah uu ku isticmaalayo waxa weeyaan waa marka kuu baahan yahay. Balcar maanta u baaho, 99 cududaar baa laguu sheegayaa, 99 cududaar. Maxaa ku falaya waxaas marka? Maxaa ku falaya? Maxaa waa hore oday waa hore qalfoofay oo qabri la geliyey oo jiniya naar waxa Ilaahay u qoray Ilaahay geliyey, maxaa ku daba dhigay adiga? You cannot standing alone. Adi keligaa ma dadaali kartid, adi keligaa wax ma qabsan kartid. Be who you are. Markasta waxaa noqotaa qofka aad tahay. Adi keligaa meel iska soo saar. Markaa shaxaad u baahantahay, lacag u baahantahay, coins u baahantahay, waxaad tirahdaa ree hebel ba ahaa, runtaa fiican. Inta kale anu qabiil wuxuu iisoo kordhiyay ba lahaa. Marka libaax u baahanahay waxaa dhahayaa Majeerteen ba ahaa, runtaa fiican. Markaa soo shiido oo Majeerteen ba ahaa, sugaa soo shiidee. Hadda shiid ma ahi. 3 beri, 4 beri markaa soo shiido aa Majeerteen. Marka xoogaa helana waxaa ku leeyahay qabiil waxaa ma taro, wuxuu taro ma lahan, nothing. Wuxuu taro ma laha, wuxuu taro ma leh, mafahanta? Because of today aniga qabiil wuxuu igu saa'idin karaa iska yar. Wuxuu igu saa'idin karo nothing. Haddaa aaminsan tahay 2025 qabiil baa wax kaa dhigi karaa, you are not mature, you are not 100 percentage, you are not mature. Xaggaa baada ka korin, halkaa bes buu ka korin. Anu markaa libaax u baahanahay ama Majeerteen, wixii kasoo hara maba idan aqaanaba. Sugaa. Midaa kale waxaa rabtaa nin suga. Midaa kale waxaa rabtaa qabiilkaaga intaa hoos dhigtay inaa maanta dhan ku ammaano. Haddaa u baahan tahay inaan ku ammaano, shidaalka aan kugu ammaani lahaa igu shub. Anaa rabtaa inaan bilaash ka ammaano miya? Haddaa aragtid anu qabiil ah ammaanayo, dhiilba igu jira. Qabiilada anuma iska ammaano. Ama nin baa ka jeclahay oo ninkaasaa waxaa ku yidhaahday hoosta maaragtay wax iiga sheeg sheega, ama adigu dhiil baa igu jira. Anaa rabtaa inaan iska ka ammaano bilaa shidaal. Adduunka cid bilaa shidaal is ammaanta ma lahan. Runta fiican. Diyaarada hadadaa soo dirtid waa ku ammaanaya. Qabiilkaaga ii sheeg. Landheera landheer dhalay baa tahay, cirkii dhulka adaa kala haya, cid ku hor istaagi karta ma lahan, boqoraa tihiin. Bilaashadaa la rabtaa marka inaa ku ammaano. Dhaqdhaq diyaarad soo dir, qabiilkaaga iisoo qoraysaa, "Reer hebel, Salma reer hebel ka waran." Marka reer hebel marka maxay iga ogyihiin? Maba yaqaanaan be. Hadday rabaan maxay iga ogyihiin?
Saaka inaa quraacday, inaa qadeeyey, inaa caafimaad qabo, inaan dharagsanahay, inaa bahalkii midna ma yaqaanaan. They don't know anything. Wax iga yaqaanaan ma laha. Xaggaa bay arkaan anoo iska soo afweyn. Waxaa rabtaa, waxaa dhahee, "Salma waan gabana Majeerteena," iska soo leedaha. Weydii marka hore hadduu qabiilku soo walba weydiin lahaa, "Salma, saaka sidee kusoo toostay? Qurux badane, saaka sidee kusoo toostay?" Gaalka cadow subaxi aa la shaqeeyaaba iga fiican, because saaka markaa u imaado wuxuu ku dhaha, "Xala ma seexatay? Si fiican ma u seexatay? Maasha Allah, maanta waa daalan tahay, waxaa kaa muuqda boring. What happened for you?" Gaalkaasaaba iga fiican be. Walaha gaalkaasaa ka jeclaa qabiilkaa sheegaysaa, because of he know how I am feeling. Wuu dareemayaa inaan dharagsanahay, inaan baahanahay, inaan waxaa ku yiraa qurux badanahay, inaan qaayo badanahay, waxaasoo dhan, everything. Qabiilkaa sheegaysaa gaalka cad baa ka jeclaa ila shaqaysta. Maalinta adi ilka dheer iimuu soo celiy lacagtayda iiga keena doofaarka foosha xun. Mafahanti? Alla, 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 sug, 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 kuwa ka dhuntaaye, iga tag, kuwa ka dhuntaaye. Salma qabiilkay rabto ha ahaato, anaa jecel. War ani qof qabiil kuma naco, qof qabiil kuma jeclaado, laakiin runtaa fiicano qofkaa jeclahay. Waxaa la dhahay qofkaa jecesha eegiisana waa la jeclaadaa. Til example, ninkaa jeclahay qabiilkiisa dhan intaa qada u kariyo oo meel isugu keeno, waxaa leeyahay, "Maasha Allah." Maalintaa naco waxaa leeyahay, "Bye bye walaalayaa, ilma aqaan ninkaas awal bay keen baray. I don't know you, waxaa tahay ordiga leexo." Jidwaaq waaba ugu xun qabiil. Jidwaaq baa ugu laandheeraysan. Jidwaaq baa ugu laandheeraysan. Ma cadaan baa ku qaba, Salma? Subxaan Allah, Ilaahu cadaan ha ii guurinin. Walaalay, Soomaali baaba heli karaabe. Anoo qof Soomaaliya heli karaa, anoo Soomaaliya heli karaa. Qabiilkaaga waana bartay daaweyne. Anoo nin Soomaaliya heli karaa, anoo nin Soomaaliya heli karaa, wuxuu raba ha ahaadee, maxaa caddaan ii geynaya? Fuduudda caddaan ii geynaysa maxay tahay? Ma waxaa ka bixi karaa? Waxaa ku idhaahday fridge-ka adiga markaaga soo buuxi, markaygaa soo buuxinayaa. Anigu Soomaalidii baa meelaa kala geeye la ahaa. Maalin kaste waxaa yimaadaa codsi, "Salmo, anaa ku jecel, can we wedding together?" Saa ku dhahaa, "Wait, wait a minute." Soomaalida baa meelaa kala geeye la aha. Maxaa ku falaya caddaan ka haddaa ka tago mid kala heliya dadka mid ee kale rajo dhig.